Heerinka ayaa anaga nagu soo socda, naga ceshada dee, nagala noqda. Naclad baa idinku taalle. Maxay ila Quuja doonaysaa haddaanu mar furno? Maxay doonaysaa? Heerinkiina ceshta walaale, idinkaa heerina idin.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakaahay.
Aabbe Ciro ayaa soo baxay, waxaana ka degaynaa Hargeysa, ayay si cad u tiri Fahiimo Quuje, iyada oo markaasina baahisay muuqaalkan. Waxaana ay intaasi ku dartay: "Aniga iyo ina Jabuutaawi haddaanaan xisbiyo naloo samayn, waan soconnay oo waxaan ku laabanaynaa Somaliland," iyada oo muuqaalkan baahisay page-keedana kusoo dhigtay Fahiimo Quuje.
Waxaan rajeynayaa insha Allah guul inaynu saas oo kale ugu soo baxno subaxa doorashada. Kulmiyo waad aragtaan, wayna dhaaftee, bay bay Kulmiyo waynu saaka leenahay. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Kulmiyo kaleerkiisa saa inagu dhaafo.
Salaad meeshaan hormariyey mogta, markaasaa idhi: "War meesha maraashin baa lagu qiiminaya, maxaa ka jira?" Buuqu badana saa laygu yidhi xisbigii Kulmiyaa ku jira. Anigu waad ogeedana Kulmiyaan ahaa, hadeertayaan ahaa.
Waxaa taas ka sii daran kuwo Isaaq ah oo Hargeysa jooga ayaa waxay dhaheen: "Muuse unbaa baxay ma ahane, sistamkii iyo nidaamkii waa uu jiraaye, bal car imaada Hargeysa," iyaga oo markaasina Fahiimo Quuje iyo gabadha ay galaafatay ee loo yaqaano Sahraboos ay muuqaaladoodii baahinayaan oo ay leeyihiin: "Sow shalay naagihii sidaan u hadlayay ee dhulka isla dhacayay miinaan ahayn?"
300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay.
Maanta oo dhammaada Ilaahay waxaan idiin barya xabaalaa laydin qoda, laydin madho, hubka miyaa laydinla aasaya? Wax idinka u badan ma jire, wax idinka u badan ma jire. Hubka miyaa laydinla aasaya? Ma xabaalaanaya nacalaabihi ku yaala dagaalama najaasee najaastu dhashay. Alla baaye, wiilasheedii ray gabdhaha iyagii baa lagu madaxa laga tooganaya, Laascaanood lagu tooganaya oo hubka saa afarta koona looga soo jeediyey. Nacalaabihin ku yaala Hawd iyo Nugaalbu ka soo kaca. Wararta meesha yaa iskale, yaa iskale Laascaanood? Maxaad isu daawanaysaa? Nacalaabihin ku yaala midkayo midkuu dhaleen. Alla baaye.
Adkaatay. Waa labada hablood ee hadday la sheegay inay Hargeysa ku wajahan yihiin iyo ninkii Shiino Culay ahaa oo anagu Khaatumana ma nihin, Puntlandna ma nihin, Maadirna ma nihin, oo isna Hargeysa ku wajahan oo xilligan baraha bulshada aada u qabsaday, dadkuna ay aada uga falcelinayaan, oo dhallinyaradii SSC Khaatumo ay si weyn markaasi uga falcelinayaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiinna share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Waxaa jirto aragtiyo aan aruurinaya maalmahan. Maxaa keeni karo in dad ka soo jeedo Khaatumo, ama rag iyo dumar ha noqdaan, in ay Muuse Biixi ay u arkayeen keliya nin ay ishayeen, balse aysan Ciro u arkin nin ay ishayaan, oo ay u dabaaldegaan, sidoo oo kalena sida Fahiimo Quujo oo kale ay dhahaan: "Aabba Ciro hadduu soo baxay waa ay noo dhacatay"? Maxaa keeni karo arrintaas? Aragtidiina qeybta hoose inagula wadaaga. Ma aragti nin la nicib yahay oo Muuse ah ayaa dagaalku ku qarxay, mise aragti laysaga dhicinayo reero wax aan loo joogin iyo sheeko xuduud beenaad ay leeyihiin Ingiriis baa noo wakiishay iyo dhulkaa guuree dadku ma guuro ay dhigateen dastuurkooda ku qorteen, iyo aragti gooni goosad ayaa lala dagaalamayay, mise Muuse Biixi? Bal aragtidiina qaybta hoose inagula wadaaga. Maxaana keeni karo in dadka noocaasa ay xilligan hadalkaasi ay dhahaan? Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan rabaa inaan dul istaagno oo aynu falanqayno. Aad iyo aad gabadha abwaanada ah ee Fahiimo Quujo la soo muuqatay ayaa loo yaqaanaa Sahra Boos, waana gabadha ay dadku leeyihiin waa ay galaafatay Fahiimo Quujo, maadaama iyadu awal ay dee sida ay sheegtay ama la wada ogyahayba ay dhaxdin u ahayd reerahan, balse ay galaafatay gabadhan ayaa la leeyahay.
Waa gabadhii mataqaanaa abwaanada ahayd ee loo aqoon jiray markaasi Sahra Boos. Haddaba gabdhahaasi durbadiiba waxa ay ceeb u soo jiideen dadkii Harti iyo SSC Khaatumo, iyadoo oo markaasi gabdhihii Isaaqo ay sidaan u bahdilayaan oo ay markaasi leeyihiin heerin baa tihiin iyo waxaan loo joogin, foolxumadii adduunkana iyo ceebtiina u soo jiiday Harti ila arka.
Kuwiinan heerinka ayaa annaga nagu soo socda, naga ceshada dee, nagala noqda. Naclad baa idinku taalle. Maxay ila quuja doonaysaa haddaanu mar furno? Maxay doonaysaa? Heerinkiina ceshta walaale, idinkaa heerina, idinkaa soo socda, idinkaa leefleefka iyaga ka dhammaanayn. Markaa naga qabsada, annagu ina quujina soo dhaweyn mayno. Naagta kale una naagtan dee magaceedu waan garan lahay, ina Cabaas meela naagtan xuna iyaduna gabayda dee naga joogaade, dib nooga noqda. Naclad baa idinku taalle. Naagihiina iyo nimankiina toona anagu ma rabnay. Wallaahi billahi halkaas idinka wada tooganaynaa.
Waxaa jirto falcelin weyn oo ka dhalatay arrintaasi oo ay samaynayaan dhalinyarada SSC Khaatumo. Waxa ay leeyihiin ha arkinina Fahiimo iyo abwaanad Sahrad Boos ee waxaa jiro rag kale oo iyaguna ah Ciro xisbigiisa Wadani oo niqaaban, kuwaas oo ku sugan gudaha Laascaanood oo awoodi waayey in ay hambalyo diraan. Waxaana la baahiyey durbadiiba hambalyo uu diray wiil uu dhalay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, iyada oo markaasi baraha bulshada uu aada u qabsaday. Waxaana la dhahay qolyaha wadaniga niqaaban ee Ciro taageersan ee xilligan ku sugan Laascaanood waxay awoodi waayeen in ay hambalyo diraan, haddii ay meel kale joogi lahaayeen waa ay soo diri lahaayeen. Waxaana laamaha ammaanku ay durbadiiba qabteen wiil Laascaanood ku sugan oo u hambaliyeeyey markaasi Ciro u hambaliyeeyey ayay gacanta ku dhigeen oo sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba la baahiyey, iyadoo baraha bulshadana uu aada u qabsaday. Haddaba aragtidayda iyo aragtida dadkaasi marka la isku darayba waxaa ii soo baxay in dad badan oo dhalinyaro ah ay aaminsanaayeen keliya in Ciro la isdagaalsanaa, in Muuse Biixi la isdagaalsanaa, ee waxa la isku hayeyba, mabda'a la isku hayeyba aysan ogeyn oo aysan dhib u arkin mataqaanay mabda'a ay qolyahani ku hubaysan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Anigu halkaanaan ka caddaynaya, marar badanna waan caddeeyey, reer Sheekh Isxaaq waxay iila mid yihiin Habar Gidir oo kale qabiil ahaan marka laga hadlayo, waxay iila mid yihiin qabiilada kale ee Soomaaliyeed, Abgaal mataqaanaaye ama xataa Daaroodka dhexdiisaba ayay iila mid yihiin. Balse reer Sheekh Isxaaq waxay kuwaas uga duwan yihiin hal aragti oo ah midda ragga Shabaabka ka tirsan ee qabiilada Soomaaliyeed ah ay aaminsan yihiin ee aanan isku meel ku noolaan karin. Ninka Shabaabka ah iyo anigu maanta isku meel kuma noolaan karno, waayo aragti buu aaminsan yahay. Ninka Shabaabka ah geed kama dhalan, dhagaxna kama dhalan, qabiil Soomaaliyeed ayuu kasoo jeedaa, balse aragti guracan oo xagjir ah ayuu aaminsan yahay. Midaas mid lamida ayaa shakhsiyaadka siyaasadda ku matalo reer Sheekh Isxaaqna ay aaminsan yihiin oo isku meel kuma wada noolaan karno, sinana nabad uma yeelan karno inta ay aragtida noocaasa aaminsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyaraduna ay saas wax u fahmaan oo ay ogaadaan in gooni goosadku uu kasii xagjirsan yahay xataa argagixisanimada, oo reeruhu way wada degi karaan, way isguursan karaan, way wada noolaan karaan, balse nidaam gooni goosad ah in aan lala noolaan karin oo lala joogi karin. Waa inay taas aaminaan dhalinyarada arintaasi mataqaanaa siyaabaha kale u fakaraya ee aaminsan haddii Muuse baxay in Cira wanaag soo wado. Cira kitaab Jaamac wuxuu ku marayaa in xuduudkiisa uu yahay yoocada. Aad iyo aad intaasaan kusoo kafanaya, wabillahi tawfiiq.